Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Channelkaad naga daawanaysaana waa Somali Voice TV. Sidaad la socotaanba dee waxaan idin ballanqaadnay inaan sameyn doono videoyo dee idin xiise geliya. Maantana dee garbahayga waxaa jooga walaalahay qaali Muuna Degan, Aadan Ceeltire, Bushra Qaali. Dee Bushra iyo Muuno waan filayaa inaad in badan ha iskuma cusbadiina, in badan baad aragteen. Aadanna sidoo kaleeto riwaayadan mar sameynay wuu kasoo muuqday, isagana isna ma cusbo. Marka maanta waxaan sameyneynaa, horta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay qaali. Marka dee waxaan sameyneynaa challenge kaasoo ku saabsan dadka caanka ah ee ama YouTube-ka isticmaala ama TikTok isticmaala. Yacni yaan saddex saddex qof kasoo qabanaynaa, macnaha saddexdaa qof, yacni fanaaniintan ayagana waan soo qabanaynaa. Waxaan leenahay yaad midkeed ka saaraysaa, macnaha saddexdaa qof YouTube-ka saddex qof aan kasoo qabanaynaa, midkeed ka saaraysaa oo YouTube-ka iskaga bax aad leedahay. Sidoo kale TikTok-ka asagana waxaan leenahay saddex qof aan kasoo qabanaynaa, haddana waxaan leenahay yaad ka saaraysaa. Fanaaniinta sidoo kaleeto iyagana waa laga soo qaban doonaa. Ha, marka Muuna kusoo dhowow. Muunaan ka bilaabaya, wax walba bidigta laga bilaaba la dhahay. Marka Muuna soo dhowow, waxaan ku leeyahay challenge-gan bal kusoo dhow, horta seed u aragtaa?
Horta waa mahadsan tahay Deeq Daacad, asxaabtaadana waan salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay idinkaa waxaan ku nahay horta asxaabey, marka kor noo qaada insha Allah. Hadda waa soo dadaalnay, meesha ugu fiicneed baan maraynaa. Marka waa iga codsi aan idinka codsanayo challengegaas oo soo dhaweynayaa. Aad bilaaban.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Muuna Degan. Adaan kugu horeynaya challenge-gan kugu bilaabaya. Waxaan ku leeyahay saddex qof aan YouTube kasoo qabanayaa. Saddexdaa qof yacni mid baa ka saaraysaa YouTube ood leedahay iskaga bax, uma qalintid, macnaha YouTube-ka waa qashin baad ku tahay. Marka Qurux ku Dhiigle, CK iyo Dirisle Cabdi, saddexdaa midkeed hawada ku cun, macnaha oo TikTok macnaha YouTube-ka iskaga bax aa dhihi lahayd?
Gebigeedaba aan ka banadi
Waad ka saariba, qashin baad ku tahay macnaha.
Waa ka yaacin lahaa soo ma? Okay, saddexdaas haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa Qurux ku Dhiigle hawadan kugu cuna saaxib.
Hawadaad ku cunta Qurux Dhiigle?
Haa.
Sabab markaa?
Maalinku YouTube bilaabay ilaa haddeertan saasaa u fiirin jiray, indhaha ku caddayn jiray.
Oo yani
Maasha Allah, horta talent qurux badan buu leeyahay.
Waa daawan jirtay?
Waan daawan jiray. Marka intaasoo sano uu soo waday oo haddana jacayl uu ku samaystay, barnaamijyadiisa aad aan ugu xirnaa. Ilaa haddana dee jacaylkiisa guul kama gaarin. Maadaama uu guul ka gaarin, iska fariisaan ilaa YouTube dhanba iska daa.
Yani waxaad leedahay jacaylkaad ku guuldareysatay.
Waad ku guuldareysatay jacaylkii, marka iska banad inaad iska xir.
Marka YouTube-ka iskaga baxaad leedahay.
Iskaga baxaad haddaad maqashid.
Qurux ku Dhiigle hadduu maqlo dee waa yaa iskaga bax baa laleeyahay. Aadan Ciltire.
Ka dhexgalay tukaha nasiib caano ku arkuu leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabo ma laha.
Nasiib uga cab ma laha.
Markuu u qalmaa Qurux ku Dhiigle.
Waa igu raacsanaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa saddexda youtuber ee hadda aan maaragtay aan soo weydiinay, midkee ka saari lahayd adiga aragtidaada waa?
Qurux ku Dhiigle, Drisliyo
iyo CK.
Iyo CK. CK aan hawada ku cunin lahaa.
CK.
Haa.
Sababtana maxay tahay markaa?
Asagana Qurux ku Dhiigle waxba ma dhaamo.
Haye.
Wuxuu noqday wadada caanka ninka loo soo mari lahaa. Dee belda Jawaar wixii kala qabsaday. Marka waxaan leeyahay ha u caroon waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo. Saasaan hawada ugu cunay.
Hawada ku cuntay.
Aada u weyn.
CK.
Drisli waxaa soo rabay.
CK marka maxaa tiri, sababta maxay tahay?
CK wadadii Qurux ku Dhiiglo asagana ku daba jiraa.
Haye, macnaha noo faahfaahay halkaa ku daba jirka anu mana fahmin.
Dee sababta waxay tahay asaga wuxuu noqday wadadii lagu soo caanbixi lahaa. Gabadhi rabta caan inay noqoto, hadee gabadhi hadda noloshiisa kasoo baxday caan waay maanta, asagaa sabab u ahaa. Asaga hadduu hayn maanta maana baran lahayn. Marka waa qalad noloshiisa soo maray, ha ka waanto waxyaalahaas oo kaleeto.
Markaas hawada macnaha YouTube-ka iskaga baxaad leeyahay.
Iskaga baxaan dhihi lahaa niyow, waxaa waaye beerjaleeci waxaa ku ma tiidhe haa. In dadka adiga aad soo saartay adiga ay maanta hawada kaa maraan waa ka xumahay.
Marka iskaga baxaa leedahay.
Aada weyn CK.
Okay, Bushra iyadana sidoo kale.
Get out baan leeyahay.
Bushra, haye, adigana?
Ani ma saddexdaas la weydiina?
Saddexda.
Ani waxaan raacsanahay Qurux ku Dhiigle, sida hawada looga saaray inuu uga maqnaado, haa. Sababta Jacayl waan taageeri jiray, waan la socon jiray, sidii dee jacaylka yani aan isku lahaa ay kan aan u fiirsanayay Haddee jacaylkiis waa socon waaye, jacayl oo dhan uu nacsiiyey.
Sababtana?
Marka sababtaas jacaylka dartiis baan hawada uga saaraynaa, hawada ka baxaan leenahay Qurux ku Dhuuglo.
Marka taa Muna ku taageertay?
Munaan ku raacsanahay. Qurux ku Dhiiglaan rabaa in laga saara hawada.
Ninka waa ku dhacsan tihiin Qurux Kudhiigle niyo naga raali noqo, kulli waa lagu dhacsan yahay.
Agtaada waxaa weeyaan.
Marka dee wax ka bedel hawshan hadda kolaad jacayl kala bilowdo. Intaa waxaa noo eg saddex youtuber ee caanka ahayd. Kolley hadda waxaa loo batay Qurux Kudhiile, hawada lagu cunay ilaa laba cod buu macnaha yaa banaanka looga saaray.
Ninka muxuu ka galabsaday?
Aadanka CK buu maarata soo hawada ka saaray. Sidoo kale tegada TikToka ayaan usoo gelaynaa. TikToka waxaan kasoo qaadanaynaa saddex baan kasoo qaadanaynaa. Ayub Carlo, Marish iyo Samiixa Khaliil. Saddexda midka TikTok iska daa leedahay macnaha.
Gabdhaha ka daa.
May way furanta macnaha, maadaama rag aan markii hore ka dhigay, hadda waa gabdhaha waa.
Okay.
Wababay.
Dooq waa cajiib.
Dooq waa cajiib. Maxay dhahday?
Samiixa Khaliil, Marish iyo Ayub Carlo yaad dheelay oo TikTok iskaga baxa, waxba kuma haysid.
Okay, waxaan dhihi lahaa Marish.
Marish, sabab?
Iyadoo saas haddana ay tahay, ayadana waxaa weyaan jacaylka nooga dhish. Waxaaba noo keentaa filin halaygu qoslin camal ah. TikTok ayaa ma dhab.
Okay, macnaha adiga
Ya.
Markay tagtay Soomaaliya ma aqaano.
Ha, waxoogaa wax 2 maalin la joogo Canada. Walaale, fariin horta waa iga fariin. 2 sano meesha ku dhawaad gaalada naga raacin.
Marka hadda sababtaad oga saarayso oo qayaxan macnaha?
Sababta Oga saarayo oo qayaxan waxay tahay ayadana jacaylkay nooga dhish. Ma og tahay?
Jacaylka ku dhesh.
Jacaylkay nooga dhish.
Oo sidee ah marka?
Dee waxay oo sidee waxaa waayo waqti badan bay Qurux ku Dhigla waqti soo siisay. Maasha Allah, isoo garab istaagay. Wax marka la soo garab istaago waxaa la rabaa labada ruux inay ka miro dhaliyaan. Oo dadka dee hami bay leeyihiin, laakiin haddaad aada ka war qofka waa ku tashani, waa micnaha waa kabtaas.
Ay, waan ku fahan hadda meesha u wado, laakiin si fiican u qayaxo, yacni ku qabso, Macnaha
Waa danaysato. Danaysato, danaysato.
Macnaha ku dangaar buu aada.
Dangaar baa tahay.
Marka ay gabadha waxaa ku haysto waa arrinta Qurux Kudhiile, macnaha caddee.
Qurux waa dangaar baa tahay, dangaarnimada TikToka.
Marka waxaad leedahay uma qalanti TikTok inaad sii joogto.
TikTok uma qalanto, haa.
Yani saasaad leedahay soo wakaas wax in la qeexaa fiican mugta inaad meelaha soo marto maaha.
Marish Beauty sama.
Waa saas.
Okay, waan ku fahanaa hadda.
Marka waxaan ku dhihi Ayadaan saaray, Marish baan.
Ayadaa saartay Marish baa saartay. Okay, Mr Aadan, adigana saddexdaa qof.
Ayub Carlo.
Iyo Samiixa iyo Marish, yacnaha yaad dhihi lahayd YouTube iska daa?
YouTube.
Sorry, TikTok.
TikTok.
TikTok, TikTok.
Yaan u qalmin oo qashinkaad ku dari lahayd?
Okay, saddexdoodaba ma kala liitaan, maasha Allah. Ayub Carlo horta nin xun maaha. Sameexa Khaliil gabar sharaf la waaye. Marish sidoo kaleeto waa gabdhaha keliya weligood xubnahooda aan la arkin, dadka ugu caansan ay ku jiraan. Okay, laakiin hadday noqoto
Mid in la saaro.
ku qasbanahay.
Saa waay, haa, mid waa ku qasban.
Haddaan ku qasbanahay, hawada waxaan ku cunahayaa una su-aasha adag badana.
Ma adko, ma adko, ma adko.
Waxa loo fikira way tahay dee.
Ma adko, jilaa waayo mid un saar unadi.
Waxaan ka saarahayaa hawada
Boqorada TikTok u daale.
Ayub Carlo, hawada ka saaraya.
Ayub Carlo. Gabdhaha ka xishood malaynaya.
Gabdhaha iyo cuntami weyd inaan ka saaro.
Okay, waa.
Ayub Carlo sababtaan oga saarayna kuu sheegaya.
Sax, sababta noo sheeg.
Ayub Carlo wuxuu aqaanaa dhaqan ka baxsan tiktoleyda, sida su-aalaha qaldan oo dadka la su-aalayo. Macnaha waxyaal aan afkaada soo mari karin ayuu dadka ku qasbaa una su-aalaha. Siba lamaanayaashu ka daba shaqeeyaa, hebel maxaa iga dhexeeya, hebel maxaa iga dhexeeyo, waxaas waa waxa aan leeyahay buuggaada ma ahee. Dee saa darteed baa hawada ugu cunayaa. Okay, Marish Beauty ayadan hal fariin baa u reebayaa. Gabadha fikradda ku raacsanahay, maadaama jaceylkeeda uu ahaa ku dangaar. Haddaad jirida saadaal jeeruun baad la kulantaa intaad dunida joogtee, intaad dunida joogtee.
Waa u heestay.
Marka waxaa waaya Qurux ku Dhiigle, keep going baan kulay saaxiib, ha u bixin, nolol ka fiican baad helaysaa, don't worry. Marka dee.
Deeq, maxaad leedahay aniga?
Adigana sidaas oo kaleeto, saddexdaa qof midkeed TikTok macnaha aad ka saari lahayd, labada gabdhood iyo macnaha?
Horta Samiixa Khaliil waxaa leeyahay joog.
Meel uma wadno. Boqorada TikToka waan wataa keliya laaba. Meelaan ku diido yacni ama wax xun ay samaysay ama jacayl beena ay tishay ama TikTok waxay ka samaysay horta ma arkin. Laakiin ninka jacayl xaasidka ah oo dadka jecel isku dira waa Ayuu Kaarle. Jooji walaalow, dadka isqabanha isku dirin, nabiibnimadana jooji, dadka isjecelna isku dirin. TikTokana uma qalantida, iskaga bax, labiskana iska soo sax.
Sharna la joogtay.
Sababtu maxay tahay marka? Sababtu maxay Sababtu maxay tahay?
Ya. Sababta waxaa waaye jacayl xaasid waaye. Waxa isjecel oo dadka isjecel oo dhan way isku diraa, ma fahanti? Meesha life hadduu soo qabsado uu game ciyaaraya, gameka intuu ciyaaraya qofka uu ka reeyo wuxuu leeyahay yani su-aal khaldan weydiinaa, si kastaba ha u khaldanaato dhinacuunu ka geli. Marka jooji su-aalahaas walaalow, dadkana ha isku dirin, dadka isjecelna ka dhex bax. Maadaama adiga aad jacayl yeelan kari weyday, lamaanaha ka dhex bax. TikTokana uma qalantidi.
Iskaga bax.
Ka bax. Samiixana waa Samiixa kale waxaan leeyahay sii joog. Maxaa kale?
Marish bay soo Marish iyada waa
Marish, wallaahi abaayo, jacaylka waadna nacsiisano, jacaylka waana nacsiisay, ama ka midho dhari ama jooji. Waana ku salaamaa, aad ayaana kuu taageeraa dhammaantiina. Waan yaan waa xumaan naga maaya nagu qaada.
Mowqifkeena ka hadalna dee.
Diyaar waa qof fikirkiisa, waa xorriyad waa. Fanaaniinta hadda aan soo gaadhnay, macnaha fanaaniinta waxaa waaye fanaaniinta saddex.
Saddex fanaan.
Saddex fanaan baan soo wadaa oo kala daran.
Saxdee su-aal walba anu baad ugu bilaabi. War maxaa midigta i fadhiisay?
Adun baan kugu bilaabay.
Haye.
Raabaystayaal, saddex raabaystayaal miyaa la dhahaa?
Rabas.
Raabas macnaha. Haddii af Soomaali la raabaystayaal macnaha.
Haye, waa sax, waa la badiyey.
Waa Ilka Case, Sharma Boy iyo ninka la dhihi jiray Socdaal.
Waa la fanaan.
Legend, legend. Saddexda midkeed ka saari lahayd oo dhihi lahayd fan kuma baahna, iskaga bax?
Oo.
Midkeedna dhihi horey usii soco macnaha?
Sharma horta waxaan dhihi lahaa keep going.
Horey u soco.
Hore u soco.
Haye.
Boy, haa.
Sax.
Ilka Case sidoo kale, boqorka raabka.
Haye.
Yaa.
Yaa baxaya marka?
Yaa kalo nyaaw baa baxaysa. Maxaa ku
Yaa waa.
Kada codka ariga yeeshay.
Dee Baasha qabyaalada ga daaya.
Qabyaalad maxaa ku dhawaada?
Haye, ku soco.
Ma jirto.
Ku soco, haye.
Meeshan ruux walbaba saa isgeeya horta. Qabyaalad kumaada tegin. Ruux walbaba iskiisa uu horta social media usoo galay.
Marka hadda waa saartay.
Marka waxaan dhihi lahaa ninyow haa.
Sababtu maxay? Sababtu maxay?
Aniga waxaa
Sababtu maxay?
Sababtu horta waxay tahay, kow, cod ma hayo. Labane waxaa rabaa midho ma hayo. Oo micnaha wax kala jaan ah oo meesha la imaada iyo wax dhagaa u baahnayn. Marka waxaan dhihi lahaa in adeer waxaan dhagaha u baahnayn dhagaha hanagaga wasaqaynin. Fankana iskaga bax, wixii kugu soo daraba kaa idab daraa.
Okay, Aadan, haye, adigana.
Waa waqtigeyga.
Saddexda saa waqtigaada waaye.
Ilka Case, Qays, Sharma Boy iyo Horta Niyo horta ani hal baa la yaabaa.
Iyo Socdaal. Alfanaan Socdaal.
Ilka Case iyo Sharma Boy markay soo garab dhigaan sii yaabaa weli. Ilka Case waa nin legend ah. Waa raabka Soomaaliya ninkii aasaaskiisa u ahaa. Haddii la fiiriyo wiil aabihiisa noqonaya isaga Sharma Boy. Maxaa kuu soo haray? Number two, Sharma Boy isagana waan qaatay. Ee Socdaal hawadan kugu cuni lahaa. Ilaahina waa isku dirtay. Codna meesha kuma haysid, codxumana lagu cadaabo.
Waa saartay.
Waa ka saaray dee. Waaba virus fanka ku jiray.
Socdaal baa saartay. Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay ninkaa fanka laguma talagelin. Waxaan is yidhahdaa marka qaar kambuniga fanka kasoo horjeedo ma u shaqeeyaa? Waxaan idhaha walaal, qashin korkiisa kusoo heysayso lagu naga daaday waxaas fanka ah. Xasan aan Samatar baa soo maray, marka sharaftiisa ilaali dee. Waa ku Aad u weyn.
Saas aad leedahay.
Haddee ka hadal ma wala haba bow. Waxaan leeyahay horta Sharma Boy iyo Qays, Ilka Case, waxaan leeyahay keep going. Fanaanimo waa u qalantihiin, meeshiisana waad ka haysaan. Boqorka yani boqorada raabkana waa tihiin. Laakiin ninkan asagoo awal baan cod haynin, haddana oohin ku darsaday, dhinac loo raaco iyo dhinac loogu dhinto midna aan ahayn. Maxaan ku shadana inuu heesihii gabdhihii ku dhex caaya bilaabay. Hadda meel loo raaca ma lahaba. Gabdhihii buu ku dhex karbaasayaaba heesihiisii gabdhihii Soomaaliyeed, yacni gabar Soom hadde isagu wax tooso maya, iyagu magacay sheegaan, laakiin isagu yani meelo aan la sheegi karin tilmaamo xunxun u bixiyaa, waa baara, ma fahantay? Haddana gabdhihii wuu magacaabi, heble heble uu leeyahay. Waxyaalahaasoo kale, waxyaalaha in yani gabar Soomaaliyeed la caayo ama wax laga sheego waa laga fiican yahay.
Isagoo awalba dee fanka aan looguba talagelin. Marka walaalo, waxaan ku dhihi lahayn ka naso intaa dambaabtay, Ilaahay kaa cafiye, ka cibaadayso, dib uga toobadkeen, saasaan leenahay.
Waxaa isku raacdeen in fanaankii socdaalha laga saaro.
Ka bax, ka bax.
Ilka Casa, hal hees baan xasuusinahay de Ilka Casa. Laga yaabo inuu clipkeena daawado.
Macquul ah.
Heestii ugu horreysay Ilka Casa uu soo qaaday baan qaadayaa, waxaana jeclaan lahaa inuu dib usoo cusboonaysiiyo. Badda guuxda webiyada gurxama adigay dartaa, webigana biyuhu ku garaacaya, waxaad tahay gayaan lala guri gale, guujiya aroos gurban loo tume.
Waaw, Ilkacas waa kulley nin lejan oo heesihiisi dhan bahayaba, macnaha albunadii hore u daawaday, macnaha wax dhan meel bay u kaydsan yihiin. Ninkaasna la joogo waan salaamaynaa. Dhammaan asxaabta aan maanta halkan challenge aan kusoo qaadanay waan salaamaynaa.
Somali Voice waxaan leenahay hala kala kiciyo.
Waana Haa, waa iska kaftan, yacni wax colaada ma jirto, waa iska wada kaftamaynaa. Marka dee qof aan necabnahay ma jirto.
Ma jirto, Walba aragti buu qabaa.
Balse laakiin aragtiyada waa qosol iyo qaraaxo waay. Haa, marka nin walbo halkiisa ha kasii socdo. Bulshada meel fiican buu ugu jiraa. Dee sii socdaan leenahay, keep going. Ha, dhammaantiin ha idinkama maarno, socdaal kama maarano.
No, Faladega baad kusoo dari lahayd.
Ragga kalena Faladega xitaa legend waaye, waa ninka ugu horreeyey ee muusiga isku qaraaca, codkana keensada. Marka dee ninka asagu lama qaban karo.
Kabtiisa dhan ninkaas.
Ha. Marka asxaabay, gunti iyo gabagabadii baan maraynaa. Waxaan idin leenahay kuwa nagu cusub subscribe-ka noo saara, kuwii nala sii joogay way mahadsan yihiin. Dee halkan idinkuma idin joognaa, macnaha idinkumana wax idinku nahay.
Idinku nahay.
Hore noo sii qaada. Haddii aad ka hesheenna, dee hoos maaragtay commentiga iyo like-ka nagu dhiirigeliya. Wax kale oo fikrada haddaad noo haysaan ood leedihiin war arrintaas soo sameeya, ayadan hoos noogu reeba. Dee aad iyo aad baa umahadsantihiin.